Nin reer baadiya iska socdaa nabiga u yimi, markaasu wuxuu yidhi: maxaan kugu garanayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay, inaad nabi tahay? Maxaan kugu garanaya? Anigu haddee inaan iska kaa raacan nabi baa nahay, haye iska kaa dhihi maaye, waxaan kugu inaad nabi tahay aan kugu rumaynayo ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in dacawtu haddaan u yeedha hada alcidqa min hadihi naklati atashhadu annii rasuulu llah? Geedkan timirta laantaas ka baxday, laantaa midhaha le, cidqiga waxaa la yidhahdaa yani laanta dheer ama roqobta weyna muraha asaa u laalaada. Laantaa midhaha hadda haddaan u yeedho oo ii timaado, inaan rasuulka Ilaahay ma rumaynaysaa? Ma rumaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Fadacaahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, fajacala wuxuu guda gelay yanzilu min annaklati xataa taqada ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Laantii markuu nabigu u yeeray oo kaalay u yidhi, saa unbay u ligligatay oo geedkii bay ka soo booday, markaasay nabiga hortiisa kusoo dhacday calayhi salaatu wasalaam. Laantii timirtaydo geedka ku taallay yaa soo gooyey oo yani bir ku dhuftay oo soo gooyey? Qudrada Ilaahay baa lagu soo gooyey subxaanahu wa tacaala. Markaasay halkii timaad. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: irjic, laabo. Laantiibu haddana la hadlo, wuxuu yidhi: laabo, meeshaadi ku noqo. Facaada, meeshii bay ku noqotay haddana, geedkeedii ku dhigtay haddana. Fa aslama alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha meesha ku islaamay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annaka rasuulu llah ayuu yidhi. Marka meeshuu ku islaamay. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinayo, saxiixiisa ku wariye waaye, waa xadiis saxiixa waay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: mara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam calaa qowm. Nabigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qowm buu soo maray, istaaduu dabyatan fashaduuhaa calaa cumudin fusdaatin way. Nabigu wuxuu soo maray asagoo socdoo safara, qola yacni baashan eela guduudda la yidhahda, eelada ama garanuugta sida loo yaqaano, baashaasay soo ugaarsadeen dabyada, markaasay tiir meeshan ay ku xirteen way, xarig bay ku xidheen. Markuu nabiga iska socdo uu meeshii soo maray, fa qaalad waxay tihi: yaa rasuula allah, rasuulki Ilaahayow, innii ukhidtu, waa lay soo qabtay, walii khashfaani, laba canugoo yar yar ahaa ii sugnaaday oo aan ka soo tegey, fasta'din lii urdichumaa wacuudu ilayhim, labada canug baan soo nuujinayaa, waan u soo noqonayaa, nimankaan igala hadal, fasax iga qaad bayt rasuulka Ilaahay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: ayna saaxibu haadihi? War bahasha eeladan garanuugta yaa eeladan yaa soo ugaadhay bu, yaa iska leh, yaa soo ugaarsaday? Fa qaala alqawmu waxay yidhaahdeen: naxnu yaa rasuula allah, annagaa soo ugaarsanay. Qaala wuxuu nabigu: khalluu canha xataa taatiya khafshayhaa turdichumaa wa tarjica ilayk. War sii daaye, labadeeda canug ha soo nuujiso, way idayn soo noqonaysaa. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: man lanaa bidalika? Yaa noo ballan qaadaya inay